Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad uu khudbad ka jeedinay ku sheegay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamulada ka jira Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayna ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, sulaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururka haweenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa goobta ay munaasabadda ka dhacaysay. Ra-iisul wasaare ayaa ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare ayaa halkaa u tegay inuu mashaariico ka dhagax dhigiyo, uuna ugu horeysay madaxtooyadii SSC Khaatumo ay ku shaqay lahayd iyo sidoo kaleento goobo waxbarasho iyo caafimaadkaba ayuu soo dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyadoo habeennimadii xalay ahayd SSC Khaatumo ay u noqotay habeenkii wacnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee aqoonsi rasmiya ay ka helaan SSC Khaatumo, iyadoo sanadii lasoo dhaafay ay ahayd SSC Khaatumo ku meel gaar ay ku shaqaynayay, haatan ay noqdeen maamul ka tirsan maamul goboleeda ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo halkaas kulamo gooni gooniya uu la qaadanayo dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo.
Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu.